Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland ayaa maanta oo Sabti ah shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023-2024, kaas oo wasaaraddu ay qaaday sanadkii toddobaad, sida uu shaaciyey agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadiga, Mudane Nuur Cabdulaahi Jikre.
Ardayga koowaad ee hogaaminaya sannadan imtixaanka waa Zaynab Cali Yuusuf oo degmada Kismaayo, dugsiga Wamo Stadium, kuna guuleysatay celceliskeedu 83.88 oo kaalinta koowaada. Kaalinta labaad, Maryan Maxamed Maxamuud, Kismaayo, dugsiga Ganaane, 83.38. Kaalinta saddexaad waa Cabdinajiib Faarax Axmed, degmada Balad Xaawo, dugsiga Alqalam, oo ku baasay 83 ama celceliskiisu yahay 83.25, kaalinta saddexaad. Kaalinta afraad waxaa isla haystaa saddex arday oo kale ah Faiso Axmed Cabdi, Kismaayo New Wamo, Shukri Cabdi Yuusuf Mawliid, Kismaayo Khaalid bin Waliid, Amiin Cabdulaahi Maxamed Cabdisalaam Xaashi, Garbahaarey Gogol, waana kaalinta afraad saddexdooduba. Kaalinta shanaad waa Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Aadan, Doolow Durow Primary, wuxuuna haystaa 82.88. Kaalinta lixaad, Muscab Cabdi Carab Maxamed, Kismaayo, dugsiga Jubba, 82.38. Isla kaalinta lixaad, Cabdinaasir Idriis Yacquub Cabdi, Kismaayo, degmada Kismaayo, dugsiga Kismaayo, 82.38. Kaalinta toddobaad waa Cabdicasiis Cumar Axmed Ciise, degmada Kismaayo, dugsiga Jubba, 82.13. Isla kaalinta toddobaad, Cabdisamed Isaaq Cali Xuseen, Kismaayo, dugsiga Midnimo, 82.13. Kaalinta sideedaad, Cabdinaasir Xaashi Cumar Cabdi, Dolow Primary, 82 ayuu wataa. Isla kaalinta sideedaad, Nuur Cabdi Ibraahim Nuur, Afmadow, dugsiga Afmadow Primary, 82. Isla kaalinta sideedaad saddex arday bay ku haysteen: Sumayo Shariif Xasan Kaariye, Dhobley Cumar bin Khadaab, 82. Kaalinta sagaalaad waxay ku haystaan laba arday oo kale ah Ibraahim Cabdulaahi Faarax Aadan oo Luuqa, degmada Luuqa, Luuq Primary, 81.88, kaalinta sagaalaad. Isla kaalinta sagaalaad waxaa la haysta Ibraahim Xaawo Aadan Cabdulaahi Cali oo degmada Buurdhuubo, dugsiga Jaalasiyaad, 81.88, waa kaalinta sagaalaad. Kaalinta 10aad, Maxamed Faarax Ismaaciil Dacar, Doolow Geedweyne Primary, waa 81.75.
Wadarta guud ayuu sheegay agaasimuhu in degmada Afmadow ay ugu horeyso imtixaanka, halka Kismaayo ay noqotay degmada ugu hooseyso.
Waxaa ugu hooseysa degmada Kismaayo iyo Doolow ayaa maaragtay tailgaraynaya. Kismaayo waa markii afraad mise saddexaad ee mean grade-ka ay ugu hooseynayso. Wabilahi towfiiq.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Faarax Cali Aweys, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, islamarkaana hambalyo u diray guud ahaan ardayda reer Jubbaland.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii gashay fasalka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad ilaa kaalinta 10aad. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa degmooyinkii iyaguna galay kaalimaha hore markii la sameeyey celceliska iyo sida loo kala guulaystay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii maadooyinkoodu ay aad iyo aad ugu guulaysteen inay boqolkiiba intaa ka keenaan oo ay ka hormaraan kuwii kale. Aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa isaguna bogaadiyey imtixaanka iyo weliba natiijada ka soo baxday.
Degmooyinka Jubbaland guud ahaan waan u hambalyaynayaa ayaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo runtii dadaalka ay sameeyeen oo dhan. Waxaan Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad kuwii guulaystay iyo kuwa aan guulaysaninba. Runtii waxbarashada, saad ogtihiin, Jubbaland waxay ku jirtaa markii laga hadlayo Soomaaliya isteedyada ugu horeeya ama ugu taya badan uguna fiican. Mana isku ammaanayno, laakiin sidaas waa sida dhabta ee jirta. Taasuna waxay ku timid dadaal runtii ay samaysay wasaaraddu iyo howladeenadeedu iyo hufnaan runtii fara badan iyo daacadnimo aanu ka nahay ummadda Soomaalida oo dhulkan joogta inay runtii waxbartaan, waxbarashadoodana ay wada gaadho, mid loo dhan yahay inay noqoto. Taas marka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim sanadka soo socdana intaas iyo in ka sii badan oo ka wanaagsan inaanu gaadhno.
Waxa uu kula dardaarmay waalidiinta iyo weliba macallimiinta inay aad ugu dadaalaan sidii ardayda looga caawin lahaa in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan waxbarashada, isagoo soo hadal qaaday dhibaatada weyn ee telefoonka iyo weliba baraha bulshada ay ku hayaan tacliinta.
Waxaan kula dardaarmayaa waalidka reer Jubbaland caruurtooda waxbarashada inay kula dadaalaan oo aysan kaga hadhin iskuulka hebelow aad, iskuulka aad, inaysan uga hadhin. Arrintaas runtii waad ogtihiin caqabaadka ka jira waxbarashada. Caqabadda hadda ugu weyn ee haysata waxaa weeye waa social mediaha iyo mobileka oo ardadii si laga dhaha laleeyahay, ama imtixaamka ha noqoto ama dee marka ay daraasada socotaba ha noqoto iyo fasalladii la gelayaan.
Waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dowladda Jubbaland u fadhiistay arday gaaraysa 4349, kuwaas oo macluumaadkooda maanta loo soo bandhigay warbaahinta. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.